Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo dhegaysanaysaan. Halka aad nagala socotaan waa idaacadda Sanguni ee magaalada tani Dobley. Alaaba sidaad nooga barateen, xilligan oo kale waxaan hawada idiin soo marinaa barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka ayaa waxaan maanta uga hadli doonaa, hadduu Eebba idmo, caabuqa dilaaga ah ama saameeyey dunida ee dhan ee coronavirus ama loo yaqaano COVID-19. Waxaa barnaamijka iyo martiyaha islamarkaana igala qayb qaadanaya Dr. Cabdiqaadir oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee deegaanka, islamarkaasna inta badan ku howlanaa arrimaha wacyigelinta ee caabuqa coronaviruska. Dr. Cabdiqaadir, kusoo dhawaaw barnaamijka caafimaadka iyo idaacadda.
Waad mahadsan tahay, Cabdifataaxow, sida sharafta badan oo quruxda badan iigu soo dhaweysay adiga iyo warbaahinta. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa tahay, Dr. Cabdiqaadir, sidaad la socotaba dunida dhan waxaa saameeya caabuqa coronaviruska, walow haddii aan nahay dadka Soomaalida aan dhayalsano ama si fudud aan u qaadano. Haddaba bal wax nooga sheeg caabuqan coronaviruska waxa uu yahay.
Sidaad u aragtay, haddaan caafimaadka sidan caabuqa coronaviruska wuxuu ka bilowday wadanka Chinaha, ilaa hadda uu duniyada dhan uu saameyn ku yeeshatay, khaasatan markaa usoo eegno wadanka Soomaaliya. Soomaaliya si ahaan uu noo saameeyey qeyb dhaqaalo, macnaha qeyb isku socodka, macnaha duulimaadka iyo isku socodka iyo sidaba maxaa lahay shaqada iyo dhaqaalo, dhinac walba uu saameyn weyn uu nagu yeeshtay. Siiba markaan fiirino macnaha Soomaalida, cudurkan waxyaalo fara badan oo macnaha qaab ahaan oo laiskaaga ilaaliya jirtaa, si Soomaalidana ay macnaha tixgelinaynin, oo sida caafimaadka ay ku tilmaan tahay macnaa ay leedahay isku dhawaashada iyo macnaha isa salaanka, si walba in laiskaga qaadayo. Bal laakiin Soomaalidu sidaa u aragta maxaa waaye, si ummad aan macnaha istixgelin, waxyaalahana ka dhaadhacsanan salaanta iyo macnaha wax isku ahaantii macnaha isku salaamaan. Sidaa awgeed ayaa nagu kaliftay inuu anagana saameyn weyn bilaaran uu nagu yeeshto.
Haddaba maxaa la sameyn karaa si arrimahaasi looga fogaado? Maxaad ugu baaqi lahayd dadka dhegeystayaasha haatan idaacadda dhegta ku haya?
Cabdifataaxo, waa mahadsan tahay. Horta maxaa jira waxyaalo fara badan oo macnaha caafimaadka soo oogtay oo macnaha laiskaaga celiya, sidaba oo macnaha kamid a ina gacmaha la dhaqto si joogta ama 20 daqiiqa kadib nadaafad ahaan. Waxaa kamid a in la kala fogaado sida 1 mitar iyo bar ah. Waxaa kaloo laga fogaada in macnaha maaska waxyaalaha la xirto. Sida kale maxaa laiskaga inaa dadka gloveka inay xirtaan waxyaalihii markay si salaamayaan. Si caafimaad ahaan haddii loo eego, dadku waxyaalo fara badan oo macnaha ay caafimaadka ay ugu talagashay dadku inay iskula noolaadaan ayagoo iska ilaalinayaan qaab ahaankii iskaga difaaci lahaayeen cudurka caabuqa.
Waa tahay, sidaad ka dhawaajisay waxaa nahay dad aada isku jecel. Haddaba aabbaha ama hooyada ama qofka ka mid ah qoyska ee markuu usoo baxo shaqo ama banaanka soo aado, ciddana ku noqonayo, maxaa laga doonayaa in ay sameeyaan?
Waad mahadsan tahay. Waxaa kamid ah sida hadda caafimaadka haddaan u horjeedno ama aan ka hadlayno haddii la raaca, waxaa kamid ah qofka markuu soo baxay horta inuu maaska uu soo xirta si difaacyada meelihii alla meel isku imaadka inuu ka fogaada. Xilligii uu shaqada uu soo dhameeyana waxaa wanaagsan xilli markuu xaafadda kusoo laabto inuu macnaa inta weli uu soo gelin inuu gacmaha nadiifiyo, saabuun uu ku dhaqo, kadib ay noqoto inuu macnaha reerkii dhexgalkoodii uu macnaha uu kusoo laabto, macnaha ula dhexgal ula yeeshto.
Aad buu mahadsan yahay dhakhtarka. Halkaad weli naga dhegeysanaysaan waa idaacadda Sanguni. Dhegeystayaasha islamarkaasi doonaya sidoo kale inay barnaamijka ay ka qayb qaataan ayaa nagala soo xiriiri kara dhanka fariimaha gaaban, adiga oo kusoo agaadinaya nambarka 2076 dhanka fariimaha gaaban. Haddaba waxaa xusud mudan in barnaamijkani caafimaadka aan uga hadleyno ay islamarkaasi barnaamijkani ay soo qaban qaabisay ama maalgelinayso hay'adda Solo, islamarkaas Somali Lifeline Organization, oo taageero ka helaysa UNFPA. Ugu dambeyn, Dr. Cabdi, maxaad bulshada ugu baaqi laheyd ama aad kula dardaarmaysaa sida iskaga ilaalin lahaayeen caabuqa coronaviruska?
Waxaanu sheegayaa Soomaalidu inkastoo ay raacaynin oo in badan ay ka dhigteen inay macnaha waxyaalaha ciyaar ay ka dhigteen.
Maadaama aad aragteen hadda waddankeena Soomaaliya aad buu ugu faafayay, maxaan u sheegayaa inay macnaha ay ilaaliyaan nidaamka oo caafimaadka ay ku soo ogtay cid walba inay ku dhaqaaqda, oo sida waxaa ka mid a inuu macnaha gacmaha la dhaqdo, inay maaska la xirto, meelaha bulshada oo macnaha isku imaadka lagu kala fogaada. Waxyaalaha ka mid a maxaa waaye inaad oo isku macnaha isku dhawaashada oo kale camal inay macnaha ay kala fogaadaan. Waxaa kale aan meeshan ooga sheegayaa ummaddu hadday arkaan qof ka mid ah inuu waxyaalaha qufaca ama waxyaalaha isku arko, si nidaamsan guriga inuu isku karantiilo ama meel caafimaadka u tago. Waxyaalaha calaamadaha sida kamid a maxaa lahaye qaraarka macnaha ka dareemayo, neefta aad ku xirmayso iyo madax xanuunka zaa'idka uu leeyahay, inuu si deg dega xarunta ugu dhow inuu iska diiwaangeliyo ayaan ugu sheegaya ana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Doctor Cabdi, haddaba waxyaabo badan baa jiro caabaqan ilaa hadda ma jirto daawo lasoo saaray oo lagu daweeyo, balse waxaa jirto siyaabo badan oo lagu hortegi karo ama qofka marka uu ku dhaco uu isku dabiibi karo. Maxaa ka mid waxyaabahaas ay dadka samayn karaan?
Waxaan haddaa usii gudagalno, waxaan waa cudur oon Ilaahay xaggiisa ka imaaday, daawona asaga ma bixin karo, qofku Ilaahay daaweeyo amuu daawo u noqonayaa. Balse laakiin haddaan usii fiirino waxyaalaha kamid ah, waxaa jiraan waxyaabo oo geedaha naturally oo lagu isticmaalo, sida waxyaalaha badanaa oo guryaha aan ku isticmaalno, sida waxyaalaha geedaha laisku dardara oo waxaa kamid ah sanjabiilka, filfisha iyo xaba sawdada. Sidaanu ognahay, hataa Nabilaahi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam si noo sheegay xaba sawdada inay tahay dawaa walba inay dawo u tahay ka ahayn malakumoodka. Marka waxyaalahaas ayaa nidaamsan inay macnaha xaafadaha ama macnaha halkiiba la joogo lagu isticmaalo, si cudurkan macnaha Ilaahay macnaha oga noqdo mid maxanahay oo safmar ama si fudud oo oga baxo ummadda Soomaaliyeed, insha Allah. Ha macnaha haddii aysan noqoto in macnaha qofka biniaadanka hadduu isku arko uuna ka baqaayo inuu tago macnaha isbitaalka la karantiila ama meel 14 bar lagu xareynayo, waa si u muhiimsan inuu gurigiisa isku karantiilo keligii, asagoo isticmaalayo biyaha kulul, liinta ku isticmaalayo si joogto ah, oo macnaha uu uga noqon kartaa si difaacyada immune-ka ama difaacyada jirka ama dhiiga cad uu difaac weyn u yeesho, si uu jirkiisa ugu faafin ama saameyn sambabada ugu yeelanin.
Waa tahay dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan, halka aad weli nagala socotaan waa idaacadda Sunguni, islamarkaana barnaamijkeena caafimaadka ayaan ku guda jirnaa. Islamarkaana maanta waxaan kusoo qaadanay qodobkaasi ama topic-ga ku saabsan coronaviruska ama cudurka COVID-19. Waxaana noo marti ah Doctor Cabdiqaadir oo ka mid ah saraakiisha caafimaad ee ka howlgala deegaanka. Dhankaasi iyo fariimaha gaaban, dhegeystayaasha doonaya in ay uga qeyb qaataan ayaa waxa ay ku soo aadin karaan fariimahooda gagaaban numberka 2076, number 2076 ayaad fariimaha gaaban kusoo aadin kartaa. Haddii aana jalleeco dhankaasi fariimaha gaaban, dhegeystaha ugu horeeya, Doctor Cabdi, waxa uu leeyahay: sidee looga hortegi karaa cudurka coronaviruska inta uusan kugu dhicin?
Waayahay, waxaa laga hortegi karaa sidaan horeyba usoo sheegnay ee qaabka oo macnaha caafimaadka ay soo oogtay in la sameeyo. Haddaan usii gudagalo asagoo usii kala dhigdhigayo, waxaa sameyn kartaa inaad macnaha waxyaalaha maaska, sanxirka sida loo yaqaano aad samayn kartaa, gacmaha oo la dhaqdo 20 second, iyo waxaa samayn kartaa qofka meelihii bulshada buuxda inaad macnaha aad macnaha 1 mitar oo bar aad macnaha aad u jirtid. Marka waxyaalahaasaa kamid a sidii macnaha in la raaco nidaam.
Waata aad ba umadsanta, Doctor Cabdi. Su-aasha labaad ee fariimaha gaaban ee dhegeystayaasha waxa uu leeyahay: haddii uu kugu dhaco coronaviruska, miyay jirtaa daawo? Sideese aan iskaga daweyn karaa?
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa jirtaa meelo caafimaad u dhaweynaa jirta oo macnaha qofkan isku arki karaa, ilaa maadaama waxaan uu saameyn bilaaran ku yeeshtay. Ko waxaa la samayn karaa si toos ah, macnaha adigoo gurigaada joogo, inaad biyaha kuleelka aad kululeysato, liin macnaha muddo 14 beri ama joogta aad u isticmaasho, si macnaha cudurka ugu faafin jirkaada.
Daawo ma leeyahay marka cudurka hadda?
Cudurka daawo tii Alle waaye, bal oo caafimaadka oo hadda soo saarayso, qeybna hadda lagu guda jiro, macnaha saameyn oo weli noo soo gudagelin.
Laakiin weli mid toosa ma jirto.
Laakiin mid toosa ma jirto, laakiin waxaan rajaynayaa Midaan ugu wanaagsan oo hadda gacanta noogu jirto waa midda macnaha biyaha kuleel iyo ama liinta, waxyaalaha la isticmaalaya ee aad ugu wanaagsan oo hadda la isticmaalayo joogto.
Marka waa taxadirkaasun ay muujinayo qofka isagoo isticmaalaya waxyaabahaasi. Waa tahay, hal dhegeysta haddii aan fursad siino dhankaasi fariimaha gaaban, waxa uu leeyahay: sidee lagu ogaan karaa ama aad u dareemi kartaa inaad coronavirus qabto?
Waayahay, coronaviruska muxuu leeyahay sign and symptoms, macnaha daliilooyin oo waxyaala lagu garanayo. Kowga muxuu leeyahay? Marka u hore wuxuu leeyahay qaraar oo macnaha qaybta dhuunta uu leeyahay, dhadhankana macnaha uu dhumaayo. Waxaa kaluu leeyahay qandho zaa'id ah oo macnaha qofka excess oo macnaha ku zaa'idayso. Daawo walba ama Panadol walba intuu qofka isticmaalo waxba uga qabanin karin. Waxaa kaluu leeyahay madax xanuun zaa'idka. Waxaa kaluu leeyahay neefta oo macnaha qofka ku dhegeyso oo macnaha neefsashada dhibayso. Waxyaalahaas ayaa ugu sii siyaadsan oo macnaha qofka uu arki karaa oo ku dareemi kara macnaha cudurka inuu leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr Cabdi, sida qiimaha mudan ee barnaamijka aada uga qaybtay. Waxaana rajeynayaa in fariintaasi iyo taladaada ay Soomaali badan iyo dhegeystayaasha haatanba idaacadda ku xiran ay ka faa'iideysan doonaan ama ay qaadan doonaan. Waa mahadsan tahay.